Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo doonaysa 3 sano oo muddo kororsiya, iyo Madaxweyne Xasan oo laga soo xigtay inuusan mar kale u tartami doonin xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii la siiyo 3 sano muddo kororsi. Yaa damaanad qaadaya haddaba? Waan soo koobaya. Puntland waxay ku dhawaaqday in xitaa qofkii xanuunsada aan loo qaadi karin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kana mudan tahay in la geeyo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Warkaas waxaa sheegay Eliyas Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Garowe. Waan soo koobaya. Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Ka ee Somaliland, weerar xooggan ayuu ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Afar dhaliil ayuu dusha ka saaray: arrinta Ceerigaabo, arrinta Sool, arrinta Awdal iyo e-visa. Waa caqabadaha ugu waaweyn xukuumadda Wadani ee wajahayso. Iyo jabhadda Faana Etoobiya gacanta ku dhigay saraakiil ciidan, askar, hub iyo gaadiid kadib dagaal qaraar oo ka socda gobolka Amxaarada. Mar kale qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Waa 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Soo dhawaada khiyaaray, maantana waa Khamiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay xaqiijinayaan ilo wareedyo siyaasadeed oo lagu kalsoon yahay inuu si hoose ugu gudbiyey golaha wadatashiga, ee yacni golaha isaga ee guddoonka baarlamaankuna uu qayb ka yahay, in la siiyo muddo kordhin deg deg oo 3 sana, kaasoo ku sheegay inuu yahay tallaabo lagama maarmaan oo lagu dhammaystirayo dib u habaynta dalka, dastuurka, doorashooyinka qofkii codka ah, amniga dalka iyo dagaalka Shabaab. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu kulamo xasaasiya la yeeshay dhinacyo kala duwan, isagoo ku dooday inuusan dib damba isku sharaxi doonin marka uu dhammaado muddo kordhinta 3-da sano, balse uu doonayo in la siiyo fursad 3 sano oo uu ku dhammaystiro howlaha dib u heshiisiinta, dastuurka, amniga, doorashooyinka iyo dagaalka Shabaab. Warbixin uu helay Suldaanka TV ayaa waxay sheegaysaa in qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu ay muujiyeen walaac iyo sidoo kale muran siyaasadeed, iyagoo ku tilmaamay qorshahaas xeelad siyaasadeed oo looga fogaanayo wakhtiga madaxweynaha, halka taageerayaashiisu ay ku doodeen in dalku u baahan yahay xasilooni iyo wakhti lagu dhammaystiro qorshaha qabyada. 2017-kii ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku ololeeyey qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaa la filayaa in arrintan lagu soo hadal qaado shirka degdeg ee maanta ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maraya saddexda hogaamiye goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalaya Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qorshaha muddo kordhinta ayaa durbaba ka dhex abuurmay buuq siyaasadeed oo xoog leh. Dadka xitaa kasoo horjeeda waxaa laga soo xigtay inuu ku jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo sida warar hoose xaqiijinayaan ku doodaya dalku inuusan ka bixi karin muddo kororsi, taasoo warar hoose ay xaqiijinayaan inay xubnaha qaar iyo madaxweynuhu isku maandhaafeen, iyagoo ku dooday in hadda oo muddo kororsi uusan jirin dalka uu ku jiro qalalaaso siyaasadeed, balse haddii la aado muddo kororsi ay suurtagal tahay dagaal aan natiijadiisa la ogeyn meeshuu ku dhammaanayo inuu dalku geli karo. Waa siday xaqiijinayaan dhinacyo kala duwan oo u dhow madaxweynaha Soomaaliya inay u sheegeen isaga. Warar kale waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in madaxweynaha Soomaaliya sababaha ula heshiinaya madaxweynaha Jubbaland qayb ka tahay arrintan. Saddexda hogaamiye goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa iyagu ku jooga muddo kororsi. In madaxweyne Xasanna muddo kororsi uu qaato waxba lama ahan ayay qabaan dhinacyada u dhow. Sababtana waxay ku sheegeen nin la shaqaynayay muddo dhowr sano, 3 sano ka badan, hogaamiyaal xero dhaaf ah, inaysan in isagu xero dhaaf noqdo aysan waxba la ahayn. Qodobkaas wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Elias Lugatoor, ayaa ku dhawaaqay in mas-uul ka tirsan Puntland, askari Iyo shaqaale dowladeed xitaa aysan caafimaad u aadi karin magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa abuurta argagax ama kaag iyo layaab. Siyaasadda waa laysku qaban karaa, wax laysku hayno waa siyaasad, laakiin nolosha dadka in loo qoonsado dad badan ayaa qaba inaysan ahayn aragti akhyaareed iyo mid hogaamine toona. Elias Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo ka hadlay arrintaas ayaa ku nuuxnuuxsaday in xiriirka Etoobiya iyo Puntland uu ka wanaagsan yahay midka Muqdisho iyo Puntland, isagoo sidoo kale intaasi ku daray in qofkii doonaya in xitaa caafimaad uu aado inuu aado Addis Ababa, lagana aqbali karin inuu aado Garowe. Mas-uuliyiinta xukuumadda Dani, gaar ahaan wasiirada, agaasimayaasha, shaqaalaha, ayaa guud ahaan laga mamnuucay inay tagaan caasimadda Soomaaliya. Danina waa musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya. See la isku qabansiinaya qodobkaas? Isagana wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno Maxamuud Xaanshi ayaan goordhow eegi doonaa dhaliishiisa, laakiin aan ka hormariyo in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la dilay, halka 20 kale nolosha lagu qabtay, kadib markii xoogaga hubaysanee jabhadda Faano weerar ballaaran ku qaadeen dhowr jiho ee afar degmo ka tirsan koonfurta gobolka Gondar ee Amxaarada. Ciidanka Faano ayaa bilaabay weerar isku dubaridan oo ballaaran, kaasoo ka dhacay degmooyinka kale ah Astiye, Farta, Adabta iyo sidoo kale Dare, iyagoo weeraray fariisimaha ciidanka dowladda shan jiho oo waaweyn, kuwaas lagu sheegay inay ahaayeen ciidamo si gaara halkaasi loogu diyaarinayo. Dagaallo culus oo ka dhacay tuulooyinka hoostaga degmada lagu magacaabo ee Asti oo ay hogaaminayeen jabhadda Faano waxay sababeen dhimashada in ka badan 100 askari dowladda. Dhaawac waxaa lagu sheegay 30 in markaasi la dhaawacay, 20 nolosha lagu qabtay. Faano waxay qabsadeen afar qori oo waaweyn iyo 30 ee qori oo kuwa gacanta laga rida ah. Taliyaha booliiska ee Mekene ayaa lagu dilay xabsiga degmada, waxaana markii la jibiyey maxaabiista ayaa la sii daayay, waxaana lagu gubay xafiisyadii dowladda, taasoo keentay in gebi ahaanba la waayo gacan ku haynta degmada Astiye maamulkeeda. Degmada Farta lagu magacaabo ayaa iyadana laga dagaalamay oo ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen, waxaanay burburiyeen qori culus, iyadoo sidoo kale la sheegay in khasaaro weyn uu soo gaaray ciidamada. Sidoo kale degmada lagu magacaabo Andhabte ayaa si guul ah u hor istaagtay ciidamo gurmada oo dowladda u dirsatay ST, iyagoo jaray wadooyinka sahayd lagu taageeraya ciidanka. Dagaalka Amxaarada iyo dowladda dhexe Etoobiya ayaa weji cusub yeeshay marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Ugu dambeyntii, siyaasiga Maxamuud Xaanshi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka aan idhaahdo guddoomiyaha xisbiga ka, ayaa ku dhawaaqa afar cilad oo Cirro xal uga baahan. Muuqaalkan daawo.
Caqabadaha ina haysta ee xaqiiqada ah maanta lama qarinayo, laakiin waa inaynu ka gudubnaa. Waxaa ka mid ah arrinta Sool baa ka mid ah, maxaabiista xidhan baa ka mid ah, labada dhinacba ku xidhan. Waxaa ka mid ah nabadda Ceerigaabo, waxaa ka mid ah khilaafaadka Saylac. Waxaa dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciri hogaaminaya laga doonaya inay xaliso. Annagu xisbiyada mucaaradkii waa ku taageeraynaa, xaasidi mayno, xadhkaa ka furfuri mayno, shirqool ka dhana ku kici mayno. Honest brokers baanu, waayo waa qadiyad qaran, waanu taageeraynaa, laakiin iyagaa laga doonayaa inay qabtaan. Nin waliba wuxuu la soo baxanaa la qarin maayo. Cabdiraxmaan intuu dowladdaa cusub hogaaminayay, mashruuca qaramaynta ciidanka iyo tababarkooda guul weyn buu ka soo hooyey, wuu leeyahay. Arrimaha aan sheegayaana waa arrimo horyaal. Arrinta baasabo fiisaha iyo fiisaha ka mid ah qurbajooggeennii lagu soo rogay ee Soomaaliya ku soo rogtay ee maanta in badan madaarada laga soo celinayo.
Ee loonaya ma haystaa e visa. Dowladda cambaarayn iyo waraaqay qorta lagama doonayo. Waxaa laga doonaya inay e visa samaysato iyaduna, oo qofku markuu madaarka yimaado uu idhaa, "Waa kan fiisahay, Hargeysaan ku tegey." Dadka counterada anigaa lay weydiiyey, anigaa laygu weydiiyey Dubay oo lagu yidhi, "Ma haystaa fiise?" Basaboor Ingiriis haystay, "Ma haystaa?" baa laygu yidhi, oo muran ku baxay. Been idiin sheegi maayo. Maantana way ka sii adkaatay. Dowladdeenna laga aqbali maayo. Waa ku dhaliil waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e visa. Waa inay barnaamij e visa qoraan, ay geliyaan oo dadku e visa ka qaato online. Kaasaynu ku baabi'in karna nabadda Ceerigaabo, arrinta e visaha, arrinta Saylac, arrinta Barig iyo Maxabe. Afartaa cari caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo. Annagu waxa weeye xisbi mucaarada baanu nahay. Waxa wanaagsan inay xukuumaddu qabato waa ku taageeraynaa, qadiyadaha qaranka waa ku taageeraynaa. Cadowga qarankeenoo la hayo ku jeesan mayno, iyagaanu difaaca la gelayna, laakiin waxyaalaha criticalkaa fartaanu ku fiiqayna. Afartaa arrimood maanta madaxweynaha iyo xukuumaddiisii horyaal, waxaana laga doonayaa inay guul qarankan u keenaan oo caqabadaha ay naga saaraan baa laga doonaya. Balaayo daaman la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Arrimaha Awdal ka taagan iyo Saylac ee xukuumaddu ku dhiiranaday xalkeeda ma aha aragti saxa maaha. Waa in the right time, the right decision la qaataa. Go'aan saxa waa inuu soo baxaa oo khilaafka lagu duminayo oo xikmad xambaarsan, ma aha xoog. Go'aan xirfad iyo xikmad xambaarsan waa in dowladdu ay qaadata oo arrinkan socda ee iska furan ee marka dambe labada qabiil hubka isu guranayaan, dabadeedna qarankaba dee dumin karaa iyo gobolkaaba, dowladdu waa inaanay madaxa ciidda geline, waa inay go'aamo cad ka qaadataa baa laga doonaya. Waxa weeye arrimahaasoo dhami waa arrimo aynu ka gudbi karno. Iskaashi baynu kaga gudbaynaa, midnimaynu kaga gudbaynaa, hogaamin wanaagsan baynu kaga gudbi karaa. Waxa weeye arrimaha adag markay yimaadaan waa in qaranku meel wada maraa. Cidda laga doonaya inay qaranka ururisaana dee annagu mucaarad baanu nahay maaha, annagu waxa ma hayna dee, nimankaa iska tabliiqaynaya baanu nahay, waa dowladda dee. Marka waxa weeyaan arrimahaasaa maanta yaalla. Anigu walwal kama qabo inaynu caqabadahaasoo dhan ka bixi doono. Aqoonsigeennuna Muqdisho ma hayso. War intiina wax daymoonaysaana, war waxaasi calooshiina iyo gelin. Aqoonsigu inagu inaga go'a. Go'aanka self determinationka ummaddu ka go'a. Hadduu shacbigu wax doono, waa in qadarka Ilaahay u waafaqaa, waa in habeenkiiyo maalintuna uu muxuu ahaayey uu jabaa. Marka waxa weeyaan go'aanka inagaa leh, taqriirulmasiiriga inagaa leh. Walaaladeen waxa ay wadwadaanay ducaducaynayaan waynu ku kala durkaynaa, waana ku kala calool xumayna. Waxba inaga inama soo celin karaan. Iyana inay fahmaan hogaamiyaashoodu weeyaan. Soomaalinimada ma diidanin, dad Soomaaliya baynu nahay. Soomaali waxay wada leenahay waa naqaana, waxaynu kala leenahayna waa naqaana, waa kala laba. Isirka Soomaaliyeedna kamaynaan bixin. Aragtidii Soomaali weyn way shaqayn weyday. Maanta waxa weeye inagu waxaynu ka shaqaynayna kuwii midnimada ka shaqeeyana innagaynu nahay. Maantana waxaynu gunteennii gaadhnay wixii awowayaasheen iyo adeeradii aabbayaasheen gaadheen inaanay midho dhalin. Maalintaa waxa iyagu sax bay u arkayeen, laakiin maanta waxaa shaqaynaysa Soomaali isbarbartaal.
Muuqaalkaas waa siyaasiga Maxamuud Xaanshi oo si xasaasiya ula hadla Cabdiraxmaan Ciro. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Fadlan daawada kusoo biir boggeena Suldaanka TV si aad ula socotay dhacdooyinka degdega ah, kala guurka siyaasadda iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka siyaasadda Soomaaliya oo aan ku eegna boggeen. Dabcan la galay xilli xasaasiyana, wararkan waxay noqon doonaan kuwo degdega, kuwo dabagala iyo sidoo kale kuwo ku saabsan dhacdooyinka taagan ee muhiimkay tahay in la iftiimiyo. Xogaha qarsoon ayaan ka marnayn oo aan eegi doonaa. La joog.
Wakiil wareed iyo ilwareed rasmiya ka dhiga warbaahinteena. Soo dhawaada, akhyaaray.